Hal su'aal marka, Amore, su-aashan hortaala waxay tahay: dad baa dhahaya weli Amore muxuu si maaragtay isheeg oo faahfaahsan uga hadli leeyahay dhibaatada haysata maxay tahay? Maxaa lagu heystaa? Hal iyo laba, maxkamadda ama booliiska ku yeeray ama kiisbaaraha adigu ku yeeray? Ummadda Soomaaliyeed su-aashan si fiican u dhegeysta. Ninkan Amore sababta booliiska ugu yeeray ayaa rabnaa. Haddii uu leeyahay marka waxani waa wax private ah, kama hadlayana, waa soo dhaweynayna, ixtiraamkiisa waay. Dhexgal dhibka hadda maanta kugu dhacay maxaa ka baran karnaa marka? Waa dada kugu soo buushgarayn jiray oo ku dhihi jiray style noo caawi, waa gabar walaasha Soomaali o dhan aan arrinkan ku jirtay. Maanta maxaa leedahay marka? Maxaa tallaabo xiga? Kiis kale maalmaha igu soo laabtay oo hadda ka horna weliga aadan ka jawaabin oo malaynaa. Kiis waxaa jirta dad badan ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Amore Style waxay ku haysataa hadda ka hor markii ay PayPalka u samayn jiray in lacago tiro badan maaragtay sheek usoo dhici jiray, markaas uu la qaybsan jiray ama lacago uu ka cuni jiray Style. Kiiskaasna kugu soo oogtay, maxaa ka jira? Hadhowdina ay rabto booliiska inay kugu wareejiso.
No, maalintaas aa kuley wax walba kala caddaa doonaan. Insha Allah. Ilaahay maaragta waxa weeye anigu waxaan uga baahanahay Ilaahna Soomaali ima baahiyaba hadda ku leh. Ilaahay Soomaali maaragtay, Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay anigu waxaan ka baryayaa oo Ilaahay waa imaqlayaa. Wallahi maanta waa maalin maaragta waxa weeye ii sheeg Sabtiya weeye, 25-ka Julaay. Ilaahay ana Soomaali ima baahiyo. Ilaahay samada Ilaahay waa imaqlaa, soo ima abuuran. Ilaahay oo Soomaali ana ha ii baahin. Yah, Soomaali maaragtay, Ilaahow ha ii baahin. Marka anu aan leeyahay mataqaanaa, anaa ka dhashay, anigaa og waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan, anigaa og. Ilaahayo waa imaqlaysaa maanta. Inta maanta qurbe aan joogo, Ilaahay waxaan kaa baryaa Soomaali ha ii baahin, bini aadan ha ii baahin, bini aadan oo maaragta waxa weeye meeshaan joogo Ilaahay iima baahiyo. Ilaahay maaragtay baahi hadda maanta alxamdulilah waa isku filanahay maaragtay, maasha Allah, wax uga baahanaya ma jirto. Laakiin Ilaahay samada abuurtay waxaan ka baryayaa inuusan Ilaahay Soomaali ii baahin waddadaa ka dhashay.
Fiiri Amore, maya, midaan ku sheegaa. Adiga fiiri, Soomaali horta midaan uga baahnayn inaan ku sheegaa.
Waxa uga baahan
Fiiri, waddankan inta aad joogtay, nin waxaa ahayd marka ugu horreysay 5 sano ma 6 sano wax baranaya, wax shaqaysanaya, luqadii bartay. Maanta luqad oo hadda ninkan sida Style uu u baahan yahay oo laleeyahay waa lagu bacbacsanayaa oo rashka ay u daba socota Style, ninkan ma haysato. Nin luqadda yaqaano waaye, waddanka fahansan. Midda kale waa nin canshuur bixiya, waa taxi payer, waa nin shaqaysta, waa nin sharaf leh. Uma malaynaya marka wuxuu Soomaalida uga baahan keliya. Soomaalida wuxuu usoo dhex gala waxay ahayd oo arrinkan u ogeysiinaya 700 aan ugu fiirsanaysaan iyo ka badan, waxay ahayd keliya in ummadda Soomaaliyeed la ogaato khasaarada ka soo gaari doonta dadkii dhihi jiray niyahow gabadhaas Style yidhaahdo caawi, Soomaalinimo ku caawi, abgaalnimo ku caawi. Ha ku soco.
Guri kirey.
Guri u kirey dhihi jiray, haye.
Guri deji. Gurigaaga gey. Meeshaas gey, meeshaas yeel, sharcigaaga. War anaa waxaa dhahay maarata berri ka maalin sharcigayga ana wax walbaa ka imaan kara. Dee gabadhaas wax ku dhacaan amba wax gaaraan anaa lay qabsan karaa baa dhahay. Maya, maya, Amaaro maarata qof xun baa tahay, saas baa tahay la dhahay War fiir, war dadkan war Dadkan maarata Soomaalida ku sheegaya baraad.
Waraa hadda kahor waa maqla wallahi in hadda kahor ay ku tiri adres guri kirey aad diidaa adiga. Si fiican ku soco.
Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaasidiin weeye. Waa dad maaragta waxa weeye dadka hadda fiiri sababta anu maanta aan boolis iyo maxkamad iyo u daba socdo maxay tahay? Waa sababtooda wey. Wallahi alcadiim ayagaa maaragta waxay soo bilaabeen ee gabadhaas maaragta ku dacaweeyeen, anna leegaga waca loogu yeeri shalana ayagaa maaragta waxa weye ilahaa soo baxa, gurigey soo kacay, deji, jiifi, gabar walaashay weeye. Yes, waa sax, laakiin anigu waxaan ogaa beritu wax imaan karaa, aan ogaa 100% ogaa. Haddana dadka ugu soo horreeya oo dhahaya, qaylinaya, buuqaya oo maaragtay yani all ma dad badan ma ahan, kulligood ma wada ahan, waa dad yar weye. Fiiri, waa dad yar, waa dad yar wey, laakiin dadka inta badan xooloo raba, maaloo raba. Hadda Ilaahay Soomaali iima baahiyo, Ilaahay Soomaali iima baahiyo, Ilaahay Soomaali iima baahiyo.
Amoor wax yar kaa dhex gala. Dhibka hadda maanta kugu dhacay maxaa ka baran karnaa marka? Waa dada kugu soo buushgarayn jiray oo ku dhihi jiray Style noo caawi, waa gabar walaasha Soomaali o dhan aan arrinkan ku jirtay. Maanta maxaa leedahay marka? Maxaa tallaabo xiga?
Wallahi horta niyahow, yani horta qof cashir bay u tahay. Qof walbo cashir bay u tahay, anna cashir bay ii tahay oo maaragtay dee ma ahan hadda markii ugu horreysay aan dhihi karo waxyaabaha qaara oo dee dadka Soomaaliyeed aad maaragta waxa weeye aad yani arrimaha dartood qofka ana waxba iima geysan. Ana maanta hadda Istaahil dhib aniga shakhsi ahaanteeda oo iyada ii geysata ama meeshaas horta waraaqada ku qoran horta ma jirto oo magaceeda oo iidaa kusoo dacweysa. Dadka qaar dhahay waa arkay iidaa dacweysa, iidaa saas ah, yani waraaqada waa aragtay. Waxa weeyaan maaragta waxa weeye ayaga kiisbaaraha ama xeer ilaaliyaha ayaa codsaday in aniga maaragta waxa weeye oo wax iga weydiiyo kiis ku saabsan Istaahil. So marka weydiitaankaas iyo wax walbaba anigu maaragta waxa weeye ii sheeg waa tegaya, wixii markaas ka soo baxan waa arkaya. Laakiin sababta waxaa la yidhi sabab wax walba sabab bay leeyihiin, sabab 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 bay wax walba ku yimaadeen. Sababta marka.
Sababta marka ay ku yimaadeenna waa dacwad ka timid dhanka Soomaalida ka imaada, waa dadkan ka imaada weye. Sababtaasaa marka keeni karta. Okay, dad baa marka waxay leeyihin, "Walaalo, waraaqadana tus, caddayn baa rabnaa, caddaynaa u baahan." Dad, some people soo qoray, "Caddayn baa rabnaa, caddayn na tus, caddayn na tus, caddaynaa u baahanna." War guys, anaa hadda idin leh caddayn, caddayn baa u baahanna, caddayn baa rabnaa. Dadka dhahayow, "Caddayn baa rabnaa," saa gabadha Style aad u lehdeen baa gabadh baa musqul gelisiin. Aniga marka ma waxaad rabtaan, walaalayaal, maarata anagoo qaawan oo dharka tuurtay, maarata waxa weye inaan waraaqad oo jaalada ahayd oo galbada ahayd inaan inta soo qaata idhaa, "Waa tana, waxa weeye waa kana, this my case number, numberkayga kiiskayga waa kaasaa, waxa weeye maaragtay addresskayga waa kaasaa, magacayga waa kaasaa," waxa weeye maaragta waxaas. Guys, do you need that? Oo haddana waxaan u maleeya yani inaan sameeyo aan idiin soo fadhiisto. Waxa weye waa iga sugaysiiniyo, waa iga sugaysiin, waa iga sugaysiin, waa iga sugaysiin. Believe or no believe, I don't care. This case waxa weeye hadda idin leh Soomaali, qofkii ii duceey karaa ii duceeyo, qofkii walaala tale iyo tusaale isii karana waa uga baahanahay. Waa walaal, waa tale iyo tusaale, waa ila tali karaa. Taladu waxa weeye qof wax ku siiya, waxa maaragta waxa weeye qof wax kuu sheega. Soomaalida maxay dhihi jirtay?
Qof wax ku siiya maya, qof wax ku sheegay lama waayo, qof wax ku siiya la waayo meen bas qof wax ku siiya soco maamada kuma fiicna ku soo hay.
Soo marka muhiimadda laakiin waxa weeye yani talada wanaagsan ama hadalka wanaagsan waa sadaqa wey. Muhiimaddu waa intaa.
Hal su'aal marka, Amore, waa soo xiraynaa. Hal su'aal, su-aashan hortaala waxay tahay, dad baa dhahaya weli Amore muxuu si maaragtay isheeg oo faahfaahsan uga hadli leeyahay dhibaatada haysata maxay tahay, maxaa lagu heystaa? Hal iyo laba, maxkamadda ama booliiska ku yeeray ama kiisbaaraha adigu ku yeeray? Ummadda Soomaaliyeed su-aashan si fiican u dhegeysta. Ninkan Amore sababta booliiska ugu yeeray ayaa rabnaa. Hadduu uu leeyahay marka waxani waa wax private ah een kama hadlayana, waa soo dhaweynayna, ixtiraamkiisa waay. Ku soco.
Nimee horta ani marka midaas oo ah sababta aan u faahfaahi karin amba aan u sheegi karin amba aan maaragta waxa wax walbo oo jira amba wax walbo meeshaa ka imaan kara ama wax walbo meeshaa ka dhalan kara, qofkii caqli leh ama maskax leh ama wax bartay waa uu fahmi karaa ama waa uu garan karaa. Number two, aniga afkaankayga maanta kiis haddii kugu furan yahay ama maaragta waxa weeye wax kugu yani wax ku yani wax socdo kiis, haddaad maaragtay aniga hor dhaco oo maaragtay la yiraahdo nin la yiraahdo lawyer baa qabsanaya, soo ma? Lawyerkii haddii anigu hadalla aan ka hor dhaco, hadalla meeshaan anigu aan ka sheego oo hadalladii waxa weye berri ka maalin anigu waxa weye la hor keeno oo lawyerkii maaragta waxa weye kiiskii muxuu ku guulaystaaba, anaaba hor dhace. Anaaba hor dhace, cause lawyer baa qabsada, soo maha? Wixii ana hadal ah ama maaragta waxa weye ii sheeg oo wax aan ka leeyahay kiiskaas faahfaahitaankiisa, waxaa sheegaya marka anu kiiskan oo soo dhammaado oo soo xirmo, markaas kadib aan wax ka hadlaya wixii meeshaas maaragta lagu qabsaday, wixiise wax u jireen, kiiska muxuu ahaa exactly, wax walbaba iyo waxa ka yimid, wax walbaba. Laakiin hadda now anu haddaan wixii aan ka hadlo amba aan dadka aan usii hordhaco, soo marka waxa weeyaan waxaa hordhac biso keliya lawyerkeyga aan maaragta waxa weeye aan
Kor ma nooga taaban kartaa maya kiiskaas dhihi karta kiiskaas?
Waaba sheegaba, waaba sheegaba.
kiis ma Financial miya ma kiiskii dacwada Style oo lagu dacway PDF nimada?
Kiiska Kiiska Style.
Ku soco.
Kiiskan Style uu ku saabsan yahay, gabadha walaashii uu ku saabsan yahay. Dad baa dacweeye, dacwaddaas ah maaragtay xer ilaaliyaha. Qofka fiir, xer ilaaliyaha xaq buu u leeyahay yani inuu baaritaan badan sameeyo, inuu baaritaan sameeyo, waxaan ma runbaa ma beenbaa, maxay waxa ka jiraan, maxay yihiin, inuu baaritaan sameeyo xaq buu u leeyahay. Maaragta waxa weye dowladdu xaq bay u leedahay in qof walba kulley wax weydiiso. Anaga kulley lawyer aan la tashanaya, lawyeraa maaragta waxa weye arrinteyda farta ka saaraya, u dhiibaya lawyerkaas, kadibna wixii ka dambeeya asigaa qabsanaya. That's it.
Kiis kale maalmaha igu soo laabtay oo hadda ka horna weliga aadan ka jawaabin oo malaynaa. Kiis waxaa jirta dad badan ay leeyihiin ninka la yiraahdo Amore Style waxay ku haysataa hadda ka hor markii ay PayPalka u samayn jiray in lacago tiro badan maaragtay sheek usoo dhici jiray, markaas uu la qaybsan jiray ama lacago uu ka cuni jiray Style.
Hal
Kiiskaasna kugu soo oogtay, maxaa ka jira? Hadhowna ay rabto booliiska inay kugu wareejiso.
No.
Ku soco, haye.
Style wax lacag horta ka cuno Ilaah abuurta ma jirto. Gabadhaas gabadha walaashay waaye. Lacagta wax ka qaalisan anigu idiin sheegaya. Soomaalidu lacag iyo xoolo bisoo keliya ka lumay. Lacagta qofka waxaa uga qaalisan waxaa weeye waa waqtigiisa waaye. Qofka bini'aadamka waqtigiisa hadduu ku siiyo lacag, wax walba way ka qaalisan. Isiisid 1000 euro maanta haddaa isiisid, waxaa igala muhiimsan ama ani ahaanteeda igala qaalisan shaqadaas teeda anuu maanta aan qabsanayo oo 300 maanta aan helayo ama 400 maanta aan helayo aan shaqeeyo ayaa aniga wax walba igala muhiimsan. Ma fahmaysaa? Laakiin waqtigaas, waqtigeyga maarata gabadhaas walaashay aa ku bixiyey aa wax walba igala muhiimsan. Laakiin iida waxay igu dacweysay oo hadda oo Ilaahay abuurto oo arrin ah oo yacni sharci buu ii sameeyey, waxaas buu i yeelay, meesha kuma qornay. Ana taas aniga confirmation idin siinaya, aan idiin sheegay wixii meesha maalintaas 17-da bishana aan kala kulmana waxa weeye maaragtay waa arki doonaa insha Allah markaasaa.
Warbixin aan ka bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahanti?
Maya, warkii oo marka gunaanad ku jira, ninkan walaalkeen ah, warkaan soo bilaabayna. Ninkan walaalkeen ah wuxuu horta marka hore ummadda Soomaaliyeed u hor yimid waxay ahayd inuu ogeysiiyo dhibaatada maaragtay isaga kusoo socota. Awalba adinka fursadan kusoo riixdeen, hadda wuxuu rabaa marka inuu idin sheego dhahaye Soomaaliya haddii dhaawac iga soo gaaro ama khasaare iga soo gaarto dhibaatadani, adinkaa mas-uuliyadda ila qaadi doona, aniga keligay ma qaadi deena, ogaada. Macnaha wuxuu ka wadaa xitaa ma aan qarashin inaan u caawisaan, inaad garab istaagtaan u baahno, ducooda kaaga baahan yahay ha community ahaan. Laakiin wuxuu idin sheegaya inuusan maalin dambe qof kasta aad u keentaa inuusan caawin doonin. Wallah waa qofka ugu horreeyey ninkan uu garab istaago uu caawiyey isagana maya, waxaan u malaynaya adiga qofka ugu horreeyay dhibaato kaaga imaato, soo maha? Maxaan ka hadlaynaa qofka ugu horreeyo Amoore uu garab istaago oo caawiyey ahayd, qofkiina waa kana oo maanta dhibaato uga imaada. Marka ninkan hadda kadib yaana fursadda ma lagu soo riixin, xitaa haddii xataa ilma adeera yihiin, ninkan inuu caawiyo diyaar maaha.
Ani horta mid Mid baa anigu leeyahay.
Ku socdo.
Ani qof anu dhibaato aan la rabo Ilaah abuurto ma jirto. Ilaah istaahil baa Allah ka dhigay. Ani as Amoore ahaanteeda dhibaato lama rabo, dhibaato lama rabo, wallahi alcadiim. Yani maanta hadday dhibaatooto, haddii dhib ku dhaco qofka, maaragta waxa weeye dhibayso waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah, waa gabar maaragta waxa weeye in adeertay ah. Yacni hadda idin leeyahay, amba qof alaal qofkii doonaa ka xumaado, wax qaladay samaysaa, wax xumaatay samaysaa, no, qof bini aadana anu maanta anu dhibaato aan la rabo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dhibka anigu maanta igu dhaca waxa weeye qof Soomaaliyeed dhibka ku dhacana same buu anigu yahay. Dadka qaar gabadhaas waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa la yidhi yacni waxaan qofkan haddii aadan isfahmi karin, haddii waxa uu wado uusan kugu soconaynin, haddii aadan raalli aadan ka ahaynin, waxa weeye iskaaga har, xaggaas ka mar. Waay dadka hadda fiiri daba ordaya oo daba socda oo gabadha maaragta waxa weeye Istaahil oo maaragtay meel walba la riboodayaa, saas baa la yeelayaa, dadkii maaragta waxa weye dhahaya. Wallahi 100% waxaa aaminsanahay views iyo wax inay ku raadinayaan aaminsanahay. Yacni shaqa bisoo keliya views iyo maaragtay waxa weye TikToka bisoo keliya, laakiin maaragtay ani waxaan aaminsanahay qof Soomaali ah qof kaloo Soomaali inuu dhibkiisa uusan jeclayn aan aaminsanahay 100%.
Warniyo, war qarxiis ay soo gaaray, war qarxiis adiga maahan, laakiin dad badana hadda Istaahil daba socda ee reportka wada. Waxaa la ii sheegay badankooda inay qolka Istaahil saarnaa jireen ee Istaahil dadkaas istaagka ka soo wada tuurtay ee maaragtay soo bahdishay, Ciil ay u qabaan dartood inay u report garaynayaan dadka la sheegaya majority.
Waa run.
Warkaas maxaa ka jira? Maxaa kala socotaa?
Waa run. Waa run. Waa run, waa run. Dadka hadda inta badan anu aan arkayo dhalinyar waaye. Kulley daaqadaha maaragta waxa weye Istaahil dee daaqadeeda inta badan waxa weeye maaragtay ay rabaan see gabadhan intaasoo views ku haysataa, see waxaasoo dhan ku heli kartaa, see maaragta waxaasoo dhan waa ka heli weyse, go ahead, iskaga tag, waxaa wax waxyaabo kala samayso ama kaa waxaa doonto. Marka meediyahan aba sidiisa horta saas u samaysan ba, anu lama yaabayo, ana ayaga lama yaabayo. Fiiri, anu ayaga lama yaabo because of waxaan ogahay ama aan aqaano media dadka qofka views ku jiro, brother. Maanta haddii views lagugu arko ama views uu kugu jiro maanta, yani qof walbaa maanta rabo inuu kugu dhigo, amba kula jirsado amba kugu dhigo, labadaa maado wax ka dhexeeyo ma jirto. This is waxa weeyaan waxa la yiraahdo waxa la yiraahdo waxa waaye, yani media sidiisaba maanta haddii barnaamij aad keentid ama qofka talent uu leeyahay waa lagu dhigaa qofka. Marka waxa weeye wax lagu dhigaya maaragtay qof dee oo media yimid mar walba lagu dhigaya. Marka Istaahil dee sababtay ugu dhegan yihiin waa sababtaas bisoo keliya. Qof maanta dee ku dhex jirto TikTokaas oo aaladaas isticmaalaysa, xumaatiisa ma Ilaah baa abuurta dee xumaantadeeda iyo samaanteeda adu maxaa yaa dusha kaa saaray? Yaa dusha ka saaray? Ya dusha fiiri yaa ka saar? Ilaah baa la xisaabtamaya. Qof walba Ilaah baa la xisaabtamaya. Haddii xunta, haddii fiicanta, qofka wax isku sheegitaan waa la isku leeyahay, wax waa loo sheegi karaa, laakiin waxa weeye qof walba Ilaah baa la xisaabtamaya. Waa intaas bis. Aniga qof aan ilaa anu aan yacni si u noolaan lahaa amba si u joogi lahaa aan anigu ahaanteyda aan qasab ugu leeyahay ma jirto.
Maya, dadaa laata fiiri, dadaa hadda laakiin arrinkan qalad u fasiranaya moogta.
Ayaga u taalaa.
Fiiri, ayagay u taalaa gabadhan style.
Ani ahaanteyda.
Fiiri, ma gabadhan fikirkiisu ka hadlaya gabadhan style yiraahdo iyo ninkan la yiraahdo Rashka sida u noolaanaya iyaga yaqaana, ma fahamtay?
Ani fikirkaan Keyga Ani saas aaminsanahay.
Laakiin ninkan wuxuu idin leeyahay dacwada haddii maaragtay sidaan kusii socoto, aniga lafteeda dadka horboodayaan ku jiray, laakiin hadda khasaarada ka dhalanaysaan ogaadinayso dad kaloo dhalinyaro ah oo maaragtay mustaqbalkooda maanta ifaya ee hore u socda inay dacwadu kusoo laabanaysa, ma fahanta?
Ani saas
Marka ayagii soo gashay, laga yaaba hadda kahor inay contactiyo lahaayeen, inay telefono isku direen, inay wada hadleen. Dadkaasaa maanta maaragtay dacwadu dib ugu soo laabatay. Ayadan horta shaqada fiican hadda aad ka haysin reportka waa reportka gooni, waa kaas oo inaad TikTok ka saartaan waa wax fiican, meeshadaa naga joogto. Laakiin kan booliiska iyo dowladda, taas waa midda dhibka ugu weyn keenaysa, ma fahamtay?
That's what I'm talking.
Sababta ninkaanay maanta kusoo laabatay aniga awal haddaa ogaa lahayn.
Social media waa Mogtahay waxa social media waaye.
Si fiican.
Reportka la saarayo ama waxa liveka la iska xirayo, this is social media. Noloshu laba waaye. Noloshu dadka biniaadamka inay u kala socotaa fiican. Noloshu waa labo: mid waa media waaye, fiiri, mid waa media, waa iska dhalinyarnimo waaye. Midna waa midda saxda ahayd waddankan anaga aan u nimaano wey.
Fiiri, midna qof jeclaa lahaa, alaysa minkum, yani qof jeclaa lahaa maa jiro noloshii saxda maanta asagoo qurbo jooga oo maaragta waxa weye intaa soo maray in inta la qabto waxa weye maaragtay la xiro? Ma qof jeclaa lahaa jira amba noloshiisa dhanba habaa amba bas laga dhigo qofka jeclaa lahaa? No, qof dhaqan xumo jecel ma jirto. Qof dhaqan xumo jecel anigu raalli kama ahi. Anigu raalli kama ahi. Adigu raalli kama tihid. Qof maanta dhaqan xumo raalli ka ah ma jirto. Yes, taas waa isku raacsannahay. Taa waxa weye waa meediyaha weye, taas waa media sooma. Laakiin noloshaan kale maanta si kastaa maanta isku dhacno, si kastaa maanta isku dagaashana, si kastaa maanta isku hayno, si kastaa maanta qof Soomaaliya maanta isku qabano, lagama yaabo maanta inaa inta baxo dhiig walba maanta iga keeno qof Soomaaliyeed amba uu dilo, inaa maanta inaa inta baxo oo waxa weye maaragtay aan boolis aan tago, aan u ordo amba aan dacweeyo. You understand? Sababta waxaan ogahay waxa ka imaan kara ama ka dhalan kara. Maanta hadduu qofkan walaalkayga godkaa maanta ku dhaco, waa la isdilaa, waa la isdaayaa, wax walba qofka Soomaaliga dee dadka kala dhex qabsada bini aadamka, ma fahmi? Waa intaa. Soo marka anigu waxaan leeyahay waxa weeye maaragtay qof walbo Ilaah baa la xisaabtamaya. Ilaah anigu camalkayga Ilaah baa leeyahay, adigu camalkaaga Ilaah baa leedahay. Qof walbo oo idinkeeda ka midana sidaas si lamid Ilaah baa la xisaabtamaya. Macnaha meediyaha, laakiin anigu meediyaha haddaad rabtiin hadeynina, ama haddaad rabtiin iska dhaafa, ama haddaad rabtiin wada, ama qof baa waxay igu darnaa sheeka ku haya. Mid baa arkay, mid baa laga soo diray. Fiiriya, fiiriya, mid baa maaragtay dhahaya waxaa arkay arrinkii dad baa tareenkaa nala saarnaa, dad baa anaga doontaa nala saarnaa oo maaragtay waxaa weeye Istaahil dhaqan xumadooda waxayda kasoo horjeeday oo maaragtay diidanaa. Hadda markii arrintii waxa weeye maaragtay Amoore iyo Istaahil iyo maaragtay waxa weye waa ka degeen, Kushiito Boy baa ka mid a, maaragtay waxa weye hebelaa ka mid a, yacni ay dhahayeen. Okay, shalay adigu ma qabiil baad maaragta waxa weye bursanaysay? Ma qabiil mase dhaqan xumaa maaragta waxa weye la dagaalamaysay? Mase qabiil maaragta qabiil ahaana qof ula dagaalamaysay? Some people waxa weye waa dad jiran wey, waa dad jiran oo xanuunsan oo maaragta waxa weye yacni dee mataqaanaa qofkan xanuun oo maaragta waxa weye qabiil ahaan ay ku jiro wey. Dadka qaar waay, not all, not all oo yacni qabiilistayaal ah, dadka qaar waaya. Fiiri, maanta haddaa xataa wanaag samaysid, si kastoo maanta wanaag aa u samaysid, si kastoo maarata wax walba aa u samaysid, they don't, ma arkayaan, ma arkayaan. They see bisoo keliya waxay u jeedaan qofkan yuu yahay bis, qofkan kale yaa waa. Maanta hadda waa isla fadhinaa sooma? Yes, automatically qof kalaa la arkaya. Yes, automatically aa maarata waxa weye loo arkaya. So marka meesha qof walba fikirkiisa raasi, fikirkaaga xuraa u tahay.
Fiir, fiir.
Si kasta anaga saaxiib u nahay, anaga xuraa u tahay fikirkaaga.
Fiir, wallahi Waxaa sheegaysa hadda waraa iga soo horbaxay. Maalin dhaweyt waxaan arkayay nin ani qolkeyga soo qabsaday oo ka mid ah dhalinyarada Style reportka ku wada, isagii oo maaragtay isag la dagaalamaya dhaqan xumo, inuu isaga qolkii soo saarto oo views ku raadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa caqliyaro ummadda Soomaaliyeed haysata waay. Waa dumarka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee maanta Rashka Style daba socda. Waa inay kala saari karaan dhalinyaradu. Waxaan dhahaa markaad qof bini aadan aad tahay, waa inaad leedahay waxa la yidhahda critical thinking. Waa inaad maskaxdaada ay maaragtay wax isweydiin kartaa, ay leedahay maxaa runa, maxaa been ah. Nin dhan oo qofku dhahayo qof dhaqan xumo ku sheegaya ee report garanaya daba socda, isagii hadduu qolkiisa soo saarto, ujeedku ka leeyahay maxay tahay? Aniga weligii maaragtay aniga Style qolkeyga keenaya.
Waa views. May.
Macnaha marka qofka hadduu ku dhaho aniga qofkan waa necbana oo qofkina qolkiisa keeno oo maaragtay saacado ku haayo. Aniga maalin dhowt waxaa ka codsaday keliya in 10 daqiiqa fursad la siiyo ee arrinkaani ka hadasho. Waxay dhaheen maya, kama hareyna, waa dacweyneyna, waa report garaynayna. Sidee ku dhacda marka isla markii ninkiiba inuu qolkiisa soo saarto, gabadhii uu yidhahda kaale qolkiiga soo fadhiiso?
Fiiri.
Yaa wax loo sheegayaa Soomaaliyey? Ma ciyaarta naga daysaan? Ma masaajidka ma ciyaarta ka daysaan? Midda kale, adinka dadka reportka, qof yiri qofka reportka wada ee qolka soo furtay ee lacag ka sameynaya, isaga u taala, waa hooshiisa waay. Laakiin nacamleyaasha hoos fadhiya la yidhahdo qofkii report qofaa report garaynaynaa wax ka weeraraya soo mustaq. Adinka ma ciyaalatiin? Dhaqankiina fiirsada, fiiri. Aniga weligii qof ma report garay, beema sheegaya. Hadda kor waa laga yaabaa inaan Style Rashka aan isfahmi weynay oo si kaloo dowlad system aan umari rabay, laakiin doqonnimo idinku ah inay maaragtay dad iska hogaamiyaan ee dhahaan maanta waxaa isku dhacsannahay muxuu ahay ninka la yidhahda Gurceel. Gurceel hadda nin asxaabtada kamid ah fahma reer magaalo waay. Haddii qof Gurceel isfahmi waayaan idu wada muule kaale Gurceel report gareeno. Ama aniga badanaa dumarka u dooda, dumarka u dooda.
fiiri. Wax yar, wax yar.
Gabar yaroo xijaab soo dhigatay, gabar xijaab soo dhigatay haddii la yidhahdo waa la weerara, ayadan xijaabka waa la report gareena.
My brother,
Dumarka idinka aqligiina fiiri, nin la daba socdo la report gareena ma aragteen? Aqli ku dara insha Allah. Baash ku socdo.
You're right.
Ku socdo.
Mid kalaa jirta saaxiibo, mid kalaa jirta. Qof baa wuxuu iisoo qoray mataqaanaa, dhaqan xumada annaga raalli kama nihin, dhaqan xumada ma rabna. Yes, dhaqan xumada annaga raalli kama nihin. Waa sax, waa iska saxsantihiin, aad iyo aad maarata waxa way ugu saxsantihiin. Dhaqan xumada annaga raalli kama nihin, laakiin midda anu idiin sheegaya waxa weeye Soomaali khaniisiin ah, khaniisiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhaartay waaya aa jooga oo isticmaala oo ay daawadaan oo ay shaashadu garaacaan gabdho lesbian ah Aa jooga oo ay shaashadda u garaacaan. Dhaqan xumo ka dhaqan xumaa jirta? Fiiri, fiiriya, dhaqan xumo ka dhaqan xumo jirta? Haddii runta laisku sheegayo, Soomaali khaniisiinaa jirta. Nin khaniis ah, Soomaali naag khaniisad ah oo maarata waxa weye lesbianad ah aad TikTok aaladan isticmaasha oo joogta. Waxa weye dhaqan xumo maarata waxa weye ka weyn maa jirta? Haddii dhaqan xumo yacni maarata waxa weye wax noqonayso, dhaqan xumo ka weyn ma jirta taa? Fiiri, Istaahil oo maanta waxa weeye dee nin dhuuqaysa, yani maarata maxaa lahay, naag kala dhuuqaysa ama maarata khaniisad ama diinta ka baxday oo maarata waxa weye diin aan haysanin oo diinaa ka baxa dhehaysa. Kuwa gaalaa jira Soomaali ah oo diinta ka baxna dhahay oo live soo gala oo ay shaashadda u garaacaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala shaashaday u garaacaan. Uqsim billah baa ku dhaaranaya, live soo gala diintii oo maarata waxa weye wax ka sheegaya, ayagaa jooga daawanaya, diinta caynaya aa jooga oo Soomaali ah. Haye, dhaqan xumada marka haddaad dhaqan xumo suulinaysaan ama haddaad dhaqan xumo waxa weye maaragta qofka aad wax ka suulinaysaan, dadkaas maaragta waxa weye utago maaragta waxa weye ama wax ka xira, liveka ka xira ama TikTokna ka xira. Bal haddaad maaragta wax ka xiri kartaan, because of they don't want, ma rabaan. Dadka qaarkood dadkaas wuxuu ku difaacayaan qabiil ahaan. Ninkan khaniiska wuxuu ku leeyahay waa qabiilkeenaba, lama taaban karo, waa khaniis. Qofka miyaha waa hadduu maarata waxa lesbian tahay, annaga waa no, ha sheegin, hoos noogu dhig, lama sheeg sheege, ha sheegin, ha sheegin, hoos noogu dhig. So marka gabadhan waxay arkeen inay maarata waxa weye gabar dee oo maanta hadday dhahaan caddeyn noo keen, maarata waxaasna yeel, inay inta soo fadhiisto musqusha gelayso, inay maarata waxa weye ilaa kuma samadiiday gabadhii yani ka oysiinayaan, inay maarata waxa weye saas ku sameynayaan. Aad aragteen intaasay arkeen Soomaali kala, laakiin dee waxba ma dhihi karaan. Hal qof maanta wax dhihi kara, qof maanta dhaqan xumo, maanta khaniisa, maanta qof wax wixiiba kasoo horjeedaa, isla markiiba qofkiia maarata waxa weye la qabanayaaba, bilaa dugun maarata waxa weye lagu xiraya. So marka they know that, way og yihiin. Fiiri.
Maya, fiir Amor.
Laakiin marka dhaqan xumo marka haddii la suulinayo, macnaha ulajeedkayga, hadalkayga gunaanadka waxa weeye, dhaqan xumo haddii la sheegayo, there is many Somali people oo TikToka jooga oo dhaqan xumo maaragta waxa weeye ka sameeya aa jiro. Dadkaas waxa laga qabto, dadkaasoo dhanba maaragta all of them waxa laga qabto. Laakiin waxa weeye gabadhaana iska daba dhiganayna, gabadhaana iska daba dhiganayna.
Maya. Amor, fiiri, hal mid aan ku sheegay, fiiri, maya.
Qofka biniaadamka xor.
Sax waaye.
Xor.
Horta fiiri, maya, fiiri.
I don't care. Ama khaniis ha noqdo ama gaal ha noqdo ama maaragta waxa weeye isha ilaa kuma ismadiide dhaqan xumo ha sameeyo, I don't care. Aniga I live, anigu waan noolahay, waxaa u noolahay Ilaah baa u noolahay, camalkaygana Ilaah baa ila xisaabtamaya. Nobody kale anigu aan maaragta waxa weeye noloshiisa anu aan ku mashquulayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wuxuu doona maantaa sameeyo, waa xor. Maanta qurbaa jooga, qof noloshiisa aniga fikirka iyo nolosha soo u noolaa lahaa, aniga shaqo iyo shuqul aniga oo Ilaahay abuurtay, wallaahi alcadiim ma jirto. Istaahil waayo caysa wax walbay maanta yani maaragta waxa weeye ay ugu sheegtay, anoo caynaya amba anigoo aflagaadeynaya amba anigoo maaragta wax ka sheegaya, ma lay arkay, muusoo fadhiista, ma caay. Dad caytamay waa arkaysiin oo caynaya oo aflagaadeynaya. No, ma cayn. Maxaa ku caynaya? Qofku wuxuu doona maanta ha iga sheego, ha idhaahdo gabar waay, gabar walaashiisa, ma caynayo, mana aflagaadeynayo, wax kastoo dhaco, no matter what. Fahmi? Qofka bini aadamka aniga noloshiisa xur buu u yahay. Ilaahow maaragta waxa weeye ha noqoto gaal ama kale, waxay doonta ha noqoto, xur maasha doonta. Ma anigu maanta ma wadanka intaa joogaa, waddan qurbaa joogaa, bro. Ya haddaan noolaanayso maanta, haddaa kaniis gala gal, adiga ku taala, brother. Anigu camalkayga anigu Ilaah baa ila xisaabtamaya. Waxa weeye maaragta noloshayda anigu Ilaah baa ila xisaabtamaya.